Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
USA, no government, no safety, no police, no nothing. I am Somali. I'm power in the world. If you don't know now, you know. Waana kaa aarsada Trump. Nac Allah ku dhalay.
Waaya, muuqaalkaas kuwa caddaan ah oo muuqaalkan wadwado oo meel kasta geenaya arkay. Xitaa waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta Maraykanka inuu muuqaalka gaaray, muuqaalka viral uu noqday. Almuhim, Trump hadda kor wuxuu caayay Soomaaliya, wuxuu dhahay Soomaaliya wax nabad ah iyo amni iyo kala dambeyn iyo boliis ma jiro. Sooma dhihin maalin dhaxdaas asaga ma siganin oo xabad dhakada is soo kama aysan marin. Yarkaa uu ka faa'iiday Soomaalida. Walla ciyaalka Soomaalida niyo waa wada creative. Ciyaalka Soomaalida gacana idin ciyaal markaa idin dhahay, yani waxaa ka wada kheerta gacana idin wada saaray. Yarkaan muuqaalkii uu ka faa'iidaystay Trump maalin dhaxaas xabadda ee dhegta ee ka sartay. Muuqaalkii wuxuu soo qaatay muuqaalkii hore ee Trump uu dhahayay Soomaaliya nabad ma jirto, uu ka dabageeyey, wuxuu dhahay Maraykan nabad ma jirto, Maraykan boliis ma joogo. Sa uu qoslaya dhulkaa ku raftay. Waayahay, qishkadaa siinaa yarkaan. Yarkaan waa creative, yarkaan waa ka dambeeya ani. Maraykanka dhibaato weyn oo Soomaaliya aadan weliga ku arkayna haysato. Anaga ciyaal koolo waxa la dhahayaa jiro. Ciyaal Maraykankana waxaa ka jiro dad zombie noqda, zombie. Muuqaalkaasa ujeedaan waa muuqaal run ah, ma ahan filin. Waa waddooyinka waaweyn ee New York iyo Philadelphia iyo maxaa la dhihi jiray California, Minnesotana way ka jirtaa ciyaal say wallahi qaarkood. Marka niyaho dalka Maraykanka waxaa jiro waxaa loo yaqaano opioid crisis, mashaakilaad xagga daroogada ah. Daroogaa dalka soo gasho, daroogada waa dhowr nooc. Waxaan ma kala aqoonin dalka Maraykanka markaa soo galnay lay kala baranay, maxaa yeelay joornaalada lagu qoraa, buugaaga laga qoray. Marka daroogooyin waxaa jiro dhowr nooc ah Maraykanka soo galaa jiro. Dadaa milyaneero ah, lacag fara badan ka sameeyey. Dhankaas Mexico waxaa jira kuwa loo yaqaana cartels. Adi almuhim, markaa idiin soo koobo, dadkaasa ujeedaan qolfoofka u eg oo iska taagan oo inay socdaan, inay jiifaan, inay duulaayaan aa kala ogeen. Waxaa u malaysaa zombie. Filmaanta zombiga dadka daawaday, zombie waa qof, waa bini aadin yacni dhiiggiis isbedelay oo dadka inuu cuno hilibkooda, dhiigga cabo. Yani zombie filmaanta nooca zombie Maraykan, horta Maraykan waxaa la yaabay wax alaale iyo wixii Maraykan ku dhaco hore usii saadaali filmay ka jileen. Ani 90-meeyadii filmaanta zombiga Maraykanka daawin jiray. Haddeertaan waaba tanba ayadoo run ah. New York haddaa aadid, yes, waxaas muuqaalkaas arkaysaa. Philadelphia haddaa aadid, waddooyinka qaar muuqaaladaas arkaysaa. Dadkii maxaa ku dhacay? Ma shaqo la'aanaa heeso? Ma cuno la'aanaa heeso? Ma baahiya heeso? Waa maya. Dadkii waxay iska dhaadhiciyeen stressaa jiro. Waxaa laga yaabaa qoftii isqabeen inay kala tagaan. Adiga waa iska taqaanaa biniaadamka maskaxdiisa. Dadkaana diin celiso iyo nidaam celiya male, moogtahay. Marka qofkii stress uu qaadaya, waddooyinkaasu istaaga, alaabtii la isduraya, dhash, alaabtii sanka laga qaadanayo, bush, qofkii waaba kaasba, waa zombie. Dhibaatadaas dadka yarkaan hadda kadib hadduu rabo muuqaal inuu soo duubo, muuqaalka waxaa kusoo dartaa dhibaato daroogo Soomaaliya ma haysato. Ciyaal koolo iyo kuwaan laysma barbar dhigi karo. Maraykanka waxaa ka taagan dhibaato zombie ah. Magaalooyin qani ah, lacag fara badan ay taalo, New York iyo California waa ogeed, lacag aad u fara badan aa taalo. Waxba waa laga qaban laayahay dadkan. Shaqo kasta geey, asoo derbigan kusoo laabtaa arkaysaa cirbadaas isduraayo. Isbitaal geey, wuu soo laabanayaa, meeshaasuu soo taagaya. Dowladdu waxba waa ka qaban weyse. Qofka markaa mar hadduu daroogo barto, waalidka la shargareeya muuqaalkan, qofka mar hadduu daroogo barto, it's a one way ticket, soo laabasho ma lahan. Sidoo kale qofka hadduu qamri barto, labadaas waa isku mid. Qofka hadduu qamri barto, no way back, soo laabasho ma jirto. Marka dhibaatadaasaa dalka ka jirto. Maraykanka laba dhibaato waaweyn: alcoholism waxa la dhahayaa jiro, oo qofka inuu daro qamriga iska uu zaa'id u cabo oo asoo 35 jir ah qofkii wadnaha istaago. Hadda soo Maraykanka iyo Yurub sooma arkin, cudurka ugu badan hadda kusoo batay waa cayilkan. Dadkii waa iska cayileen, ma kacaan, ma alminteeyaan. Dhibaatooyinka marka khiyaaray, dhibaatooyin fara badanaa jiro reer galbeedka heesto, Soomaaliya aanan haysanin. Anaga qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaas keliyaan haysto, ma ogiye. Walaa markaa si u fiirisid, we're blessed. Dhaqankaas iyo diintaas ayaa na celiyey oo haddii maanta waxaa noqon lahayn sida dadkan oo kale noqon lahayn, jidkaas intaa taagtaagnaano awlaahi cirbad isdur lahayn Soomaalida. Marka walaalayaalow, waxaan la faafinaya hadda Xamar soo galay, Boosaaso soo galay, a arkaayey dadkan qoomuluudka ah oo TikTok noo soo fariisto, wixii normal nooga dhigaayo. Walaalayaalow, dabakaca, dabakaca.
Maxaa yeelay sheekada waxay kusii socotaa in marka hore lagaa dilo diintii iyo dhaqankii, in lagaa dilo, kadibna ay noqoto meeshii xuduud iska furan, qofku wuxuu rabo uu noqon karo, daroogadu rabo uu qaadan karo, waxyaaba noocaas adig. Dowladdana waxaan leenahay shaqo fiican, shaqo fiican aa wadin, soo xira kii edeb daro soo dhigo TikTok hala xiro.